Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan walaala waa idin salaamay meel waa joogtaan. Ilaahi subxaanahu wa tacaala ha idin barakeeyo, ha idin xifdiyo. Ahluljannaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala jannada markuu u geeyo, shay ugu qiimaha badan oo ahluljannaha la siinaayo oo ahluljannaha abaalmar loogu dhigaayo ma ahan jannada, ma ahan xurulcayn ama xurulciin, ma ahan waxyaalaha kale. Hal shay ugu qiimaha badan, ayadoo jannada qofka mu'minka ah guul ay u tahay markuu jannada uu galo ay tahay guul Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu waafajiyey, haddana xaasas fara badan xurulciin markii la siiyo oo ay tahay barwaaqo kale Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu daray, laakiin hal shay ugu qiimaha badan oo ahluljannaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala jannada uu ku siinaayo, kaasna waxay tahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala aragtidiisa. Ilaahay inay arkaan. Ma jiro shay ka qiimo badan, ka wanaagsan, ka qaalisan Rabbi subxaanahu wa tacaala wejigiisa inay daawadaan ahluljannaha. Saas darteed Rabbi subxaanahu wa tacaala ahluljannaha markuu jannada uu geeyba wuxuu leeyahay: "Ma wax kalaa idin dhiman oo la idin siyaadinayo, la idin siinaayo?" Markaase waxay leeyihiin: "Ma wax kalaa naga dhiman? Subxaana Allah, ma wax kalaa naga dhimin oo miyaadan jannana geen, Rabbigeenow, oo miyaadan jannana geenin, wejigeena noo caddeenin, barwaaqada aadan na siinin? Ma wax kalaa noo dhimanba?" Markaasaa Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu iska qaadayaa asturka, waxayna daawanayaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala wejigiisa. Yaa wujuuhu yowmaidin, wujuuhu yowmaidin naadira ilaa rabbiha naadira. Yani waa weji dhildhilaalay, iftiimay, qurux badan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu nuuriyey, iftiin uu siiyey. Haddana Rabbi subxaanahu wa tacaala ayay daawanayaan. Yaa Rabbi subxaanahu wa tacaala ayay daawanayaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha naga dhigo kuwa jannada uu geeyo, sidoo kalena Allah naga yeelo kuwa Rabbi subxaanahu wa tacaala araggiisa iyo wejigiisa daawada. Allah naga yeelo. Aad baan idin salaamay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.